Lagu yaraa dhuudhubnaa wada meyda yah. Yaan cadow dhadhamine. Soo dhow Maxamed Kacsow, soo dhow adeer Maxamed adeer, soo dhow. Yaan cadow dhadhamine. Ka naxow naftawa dhimo aabbaa hoos qofka ka naxay oo dhimo dhimo. Soo dhow Farxada, soo dhow waraa sheergareeya dhiigiisu yeela nacalaa shaydaan ku yeelaa dhiigiisu yeela. Caawa inay isqaawiyaan iru jiraan in badan baad iga maqasheen. Caawa mudh baa iska dhigaya laadheere yaa. Bukhaari sawiradu hadda haddii Facebook yeela waa soo dhigi lahaa aduu ceer baa istaaye yaa. Yaa. Kuwa dhimanayay muuqda, kuwa dhimanayay muuqda. Caawa tawsa kada xidhaa waaya, tawsa kada xidhaa waaya, laadheer iska dhiga. Qof kastoo waa asxaabtaada gaadhi. Soo dhow Cusmaan adeer, soo dhow. Kuwa dhimanayay muuqda. Caawa Cagjarna waan jeclaaday ilaahay markii caawa Cagjar bayga haysaa waa loof ku hay yah. Rooday soo dhow, Caysa soo dhawaada. Qof kastoo bliis sheergare intaad awoodi karto sheergare. Caawa 500 ka yar ma jirto. وعليه السلام محمد عمر soo dhow. Shacayba soo dhow. Ole ole dhiikarin badan waad qaadi doontaa walla intaan nool lahay. War waxaan qarsanaynaa ma jirto, waa lagu dhaantaynaya caawa. Haddaan doonno waa isqaawinaynaa, laandheeranay qaawinaan ku soconana ayaa ka baqan naw asow soo dhow. Sheergareeya waraa, sheergareeya nacalaa shaydaan ku hela 500 gaadha. Cadowga jabiya, cadowga, cadowga ala jabiya waraa. Buuxuu soo dhow, soo dhow. War Cagjar waa raggeeda caawa waan jecelay wallaahi. I love baan leenahay Cagjar. Cabdiweli soo dhow, soo dhow, soo dhow. Waraa dhiigisu yeela caawa, dhiigisu yeela. Waa inaad dhulgariir samaysaan caawa, dhulgariir. Yaan cadow dhadhamine, yaan cadow dhadhamine. Waraa sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya nacalaa shaydaan ku hela sheergareeya yaa Soomaaliyiin. Yalla.
Share-garee, share-kii follow-ga la isku daro wareeda. Xasan, soo dhow, soo dhow, soo dhawaada wareer, share gareeya, qof kastooba share gareeya. Xasan, soo dhow. Wallahi caawa dharkaan dhiganayaa barashay bishaaray, dharkaan dhiganaya caawa, isqaawinaya caawa, farxad dharkaan dhiganaya. Sanay, soo dhow. Idinkuna share-ka gaadhsiiya waryaa, furinta shinila gaadhsiiya oy, share-ka meelaad gaadhsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaamta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan baa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Hambalya ayaan leeyahay ciidanka gaarka ah ee reer Somali State, ciidanka libaaxyada ee geesiyaasha ee nafteedorayaasha ee Liyu Bolis. Hambalya baan leenahay. Madaxweynaha Somali State ee shacabweynaha reer Somali State ama Soomaali Galbeedna dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo ayaan hawada idiin soo marinayaa. Maamulka reer Somali Statena waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisow, guushu intaasay jirtay. Nin baa waxaa la yidhi, "Hebelow, fulay baa tahay." Wuxuu yidhi, "Geesinimada laydiin sheegaya waa cagahoo dhulka ku yaraysa un." Aad maanta waxaan ugu faraxsanahay nimankii qaaqaawanaa ee soo duulay maanta carabi in lagu hadlay oo la wadaashaadanayo, laa ilaaha illa Allah, naxna muslimiin. Waar maxaad soo doonteen Canfaray haddaad muslim sheeganaysaan? Dagaal baa la isku ogaaya, ma waxaa la isku ogaa inaad kutub la soo baxdo ashaadataan? Niman aan ashaadada garanayn baa jooga, laakiin Liyu Boolis laydhaa ya dadka markaad xasuuqayseen waad garan weydeen Canfar inaad tiraadaan muslimiin, dadkana waa muslimiin. Laakiin maanta intaad afkii laga tegay carabi baa lagu hadlayaa, Liyu Boolis. Ilaahay igama qaado, Ilaahay igama qaado, Ilaahay Liyu Boolis igama qaado. Ya waxay maraysaa in la yidhaa naxnu muslimiin, wallahi naxnu muslimiin, wallahi waana la soo qabtay, wallahi jiina naxna min qasr, ila wux carabina way ku hadlaan, inan gumaad, inan gumaad alaya dhashiisi ya. Marka caa waxaan leeyahay Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisa I love baan leeyahay, I love. Ciidanka Liyu Booliskana waxaan leenahay karaamo iyo sharaf baad leedihin, laandheeraha bariga Afrika tiin baan leenahay. Soomaalinimaduna guushaasay leedahay. Weligayaana lagama guulaysan, dagaalna lagama adkaanin, laakiin waxaana lagaga adkaadaa dabadhilif iyo ruufyaan. Taa waxaa iiga daran maanta, iiga daran ragga la soo qabtay meesha dagaalka ku jiroon caawa idiin caddaynaya oon Ilaahay hortiisa qiraynaa markhaatiga inay dad Eletriyaani ku jiraan oo ciidankii Siyaas Afar ku jiraan, inay ciidankii Tigreega ku jiraan, inay Canfar ku jiraan, inay Canfartii Jibuuti ee ciidanka Jibuuti ku jiraan baan caawa idin caddaynaynaa. Saxaafaddana waa loo horkeeni doonaa. Haddaad u haysateen in yaroo Canfara meesha in lagula dirinayo Soomaaliyey, caawa xaqiiqdii bannaankay timid. Ciidankii Sisiya Afarqiga Eletriya dagaalamaya oo taangiye wata, ciidankii Tigreega ayaa dagaalamaya oo taangiye wata, ciidanka Jibuuti raggii ku jiray baa dagaalamaya. Ballaandheeranimada ya wiilka Ciise ee ciidanka Jibuuti ku jira ee awood male intuu ii yimaado Shinila inuu ka dagaalamo ya. Laakiin Soomaali baana la yidhaa, Ingiriis baan jebinay, Faransiis baan jebinay, Talyaani baan jebinay, sababa Afrikaan yar oo miskiin oo caga dhuudhuban oo qaawan, caga dhuudhuban oo qaawan oo gaajoonay oo luga yareer oo gebigiisa 2 kiila ya jaaniska yar baan sugayna in la helo. Haddaan warka idiin dul maro, shalay subaxii laba xero oo waaweyn oo ciidan ay ku soo urursadeen oo hubkoodii iyo kaydkoodu yeelay oo dhaawacooda ku urursanayeen bay ciidanka geesiyiinta Liyu Boolisku weerar ku qaadeen, iyagoo weliba sii jiidhaya xero ciidamada federaalku ay leeyihin. Ciidanka federaalku laftiisu iyagaa isku qola, inaga qodeenna maaha. Saakana subaxii waxaan wacay Garbaciisa soonahooda niman dhalinyaroo jooga, ka warrama baan ku idhi, ciidankii Etoobiyaanku ma soo galeen? Madaafiicdeeda iyagaan dul maraynaa bay igu dhaarteen. Wallaahi salaad maqrib baan ka baxay, been bay ii sheegeen. Wallaahi waxay ii sheegeen dhalinyarta halkaa ka dagaalamaysay madfaca ay ridayaan inuu dushooda maraya xeradoon loo joojinayn maanta. Taasi markay dhacday, duqayntaas lagu garaacay, inta badan lagu garaacay labadii xero gaadhka ayaa laga qabtay. Nasiib wanaag dad badan ma lagu qabanin, 200 oo qof baa lagu qabtay. Laakiin labada boqol ee lagu qabtay waayo, labada boqol ee lagu qabtay waa Eritreyaan iyo Tigraan iyo Tigree. Waxaa lagu qabtay saanad ciidan oo aad u fara badan oo laba oo 9kii bilood ama sanadkii ugu dambeeyay ay urursanayeen. Hub weligeen baan arago haddii dadka Soomaaliyeed loo qaybiyo meel kasta gaaraya, ilaa kuwa Kenya haddii loo qaybiyo ayay gacanta ku dhigeen. 200 bayna gacanta ku hayaan. Wixii xabaddu ay ku dhacday Waxay ii sheegeen inay banaanka soo dhow mularow sheergareeya, waraa sheergareeya. Dee 500 manaad gaadhin weliya, maxaa idinka qaldan? Labadaa xero labadaa boqol baa lagu qabtay, hub iyo tignika culus na gacanta lagu hayaa, raashin iyo saanad iyo darayskii ay isticmaalayeen, darayskii la isku mudayey, kiniinkii kuwii aan cabsida dad ka bixinaya, wixii oo dhan gacanta lagu dhigay. Intaasi markay dhacday, waxaa bilaabatay markaa weerarkii Garbaciisa ayaa bilaabatay. Dhaawacoodii iyo nolosha dadkii lagu qabtay waxaa la bilaabay hadal: "Nixna muslimiin, wallahi nixna muslimiin, wallahi jiina nixna bilqasab." Baa futada ka hoos dhii ka yar baa bilaabatay diinta islaamka jecliya. Marka saas oo kale cadowgu jaba jecliya. Waxaan haddaba isweydiinaynaa dadkii carruurta yaryar weeraraya ee dumarka looga taaglaya guryahooda ku weeraraya maanta inay aniga diinta islaamka ii soo qaataan oo Canfar aniga yidhaha islaam baanahay. Aabbaa islaamka ku wastee islaamka markaa tamarta yareyd aad noqon weyday, maanta markay ciidamada Liyu Boolisku ku jiidheen kabaha lagula dulmaray ya ee adoo qaawan lagu kala taa, waxaa intaasoo dhan iga daran: "Nixna muslimiin, wallaahi nixna Canfar, nixna muslimiin, nixna sunniyiin." War annagu ma garanayna sunnigaad sheegaysaana, ma garanayna muslimna, ma garanayna, dhul baa inaga dhexeeya de. Markaa dadka Canfarta taageerayo, Canfare horta waa dadkaa Soomaalida yaree laangaabada yaree findhiciladan iyaga taageerayo. Sheekadu maanta waxay maraysaa inta la aamini waaya Canfarnimadii: "Laa ilaaha illa Allah, naxna muslimiin, wallahi naxna sunniyiin, wallahi nixna maa carabna, wallahi nixna musaafiriin." Waan awoodnaa meeshaan galno markaa inaan luuqadda xitaa ka bedela reer Somaliya, luuqadda xitaa qofku ku hadlay waan bedela. Hadduu Ingiriis ku hadlaya, Jarmal baan ka yeedhsiinaa. Soo dhow waxay marka aniga guul maanta waxaa igu filan keliya boqolaalka dhintay, waxaaba iiga sharaf badan "Nixna muslimiin, wallahi nixna muslimiin, nixna jiiraan, nixna masaakiin, nixna musaafiriin." Aabbaha ya dee dadkii yareeraayad ogeydeen ee findhicilka ee qaawanaa 2020-ka qaawanaa ee lugaha yareeraa eedan kala garanayn qofku inuu sii socdo inuu ile hilib dadkan imana gaasha saasaa la isugu dhegay, sidii kombyutarkeesaa la isugu dhegan yahay. Bal waxaas oo intuu xabadi ku dhacday dhaawacoo marada yareed tuuray, isbal ka warrama idinku oo qaawan oo socda oo laba waa laba lugood ee madax kala garan maysa inuu nin yahay, inuu naag yahay. Waxaasoo socda dee waa qolfoof ya. Waxaa igaga daran markaa waxaa adi aad moodaysa inuu xanuunsan yahay qaawan eedan kala garanayn inuu nin yahay. Da naagtu xitaa naasamala inaga kuweenu naageena bariyaad garan iyo bawdiyaad ku garanoo ninka waad yar garanoo, laakiin dadkani dee maleba male waa dadka waa laba lafoodoo iska socda. Marka xabaddu markay ku dhacdo waxaa laga yaabaa halkaa intay ka gashay inay futaa ka baxdo. Wixii noocaa inta dhufayska loogu galay baashii yaray tuuro wada qaawan ood isleedahay dadkii ma dadkii talow ma dadkii cadaabta ayaa waxaa la bilaabay niiko "Laa ilaaha illa Allah, laa ilaa maliyu boolis baa laa ilaaha illa Allah carabi ku hadloo ku garanaya." War gaalka gaal ku dhalay dee cadaabka efka guduudada dee futada kaga dhufa ka dhacday iyo wad sheekada ya. Marka wiilashii xalay taageerayay ee balaayada waystow, maanta waxaad ogaataan sheekadu waxay maraysaa: "Naxna muslimiin, laa ilaaha illa Allah, naxna jiiraan, nixna ummi, ana ummi Ciisa, ana ummi reer Axmed, ummi ana mamaasan, ummi mamaasan nacal abuh." Ya Cagjarna waxaan leeyahay, wallaahi caawa gacan baan kuu taagan leeyahay dowladda Mustafa Maxamed Cumar, Doctor Mustafa Maxamed Cumar xafidallahu yarcaa baan ku leeyahay. Geesi geesi dhalay baa tahay, libaax libaax dhalay baa tahay. Wallaahi caawas labada gacmood iyo labada lugood baan Cagjarna kugu salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed ee Somali Statena waxaan leenahay, waryaada, gobonnimadu waxay ku jirtaa qorigiinay ku jirtaa, xabadda rasaastii intay dhacaysay gobonnimadiina ku jirtaa reer Somali State oo intaasay jirtaa. 2 sannadood baan dadkaa qaaqaawan ee kiiloha gebigoodu shanta qof 10 qof baan qaadi karaa maanta. Canfara 10 qof dhabarkaan ku qaadan karaa ya. Marka Canfaray, aniga ha ilaa manina ana muslim, anu waxaa ma qoro, anuu muslim iya ma qoro, sunni iyo waxaanu ma qoro. Diintaa doonta waaday ku taallaa, dhul baa inaga dhexeeya ya. Markaa wiilashii aan xalay u taag lahaa inay dhawaaqayo, maanta waxaan idiin ballan qaadaya inaan gacanta ku wadaayo iyagoo wada mudha oo aad mooda dad qiyaamihii taagan oo saf la soo geliyey oon cawro xitaa male. Waa la cawro xitaa lahayn baa saf 500 baa safsaa u geliyey ya. 500 oon cawro xitaa lahayn ayaa intaan urinayno safsaa u gelina. Cawro male, maafi cawra, maafi shay. Marka wiilka Soomaaliyeed ee aaminsan wiilka Soomaaliga in laga guulaysan karow, annagu waxaan nahay kuwii Ingiriis jabiyey baan nahay, Talyaani kuwii jabiyey baan nahay, ya Faransiis kuwii Jabuuti ka eriyey baan nahay. Dadka horta inaad naga barataan baa qurux badan ya. Dadka inaad naga barataan ayaa qurux badan. Sawiradoodana waa soo dhigaynaa, Iyagood moodo dad saf ku jiro oo cadaabta la geynayo. Laakiin aniga waa layga diiday dhalinyarta. Waxaan ku war waxaad samaysaan makiinadda hadhuurka intaad soo qaadaan, makiinadda hadhuurka lagu shiido, gacmaha ee lugaha ogeliya baan ku dhihi, meytidooda la anaaree cadaaba nimanka ama guba, nolosha ku guba. Waxay ku leeyihin, waar maxaa laga dilaya kuwan? Waa dhinteen bete, intaan soo gaadhin bay dhimanayaanba. Waxaan yara intaa leeg way gaajaysan wayaan, wadnaha saa u geliya. Marka la qabto ay arkaan wiil Liyu Boolis oo 2 mitira yah. Markaa wiilasha durbaanka tumayow, waxaan jeclaa halkaa intaad tagtaan maanta inaad war soo dhawow daruushow midnimo dar soo dhow. Waraa la sheergareey, sheergareey dee kunba ma gaadhaysaane, maxaa idinku dhacaa? Farxad ma haysamaya yah. Markaa gobolkii City waa nabadgeliyo, Casab baan u soconnaa, Musawaca baa loo socdaa. Wiilka Soomaaliyeed ee Ciise nacabow ama Ciise diidayow, Ciise Musawac iyo Casab bay u socdaan, Suudaan bay xuduud la yeelan doonaan caawa. Taasaa idinku bishaaranaya. Haddii nala deyn waaysaa waa naqaanaa. Soo dhow farxiyey oo inaabtee waraa soo gashay, quruxbaa baa soo gashay ya. Markaa wiilasha loo taaglayahay Soomaaliyeed loo taaglayahay, soo dhawo inaad farxiya alay salam, soo dhow loo taaglayahay. Wiilka Ciise nacabow, Ciise beriiska nabcaw, la dagaalan, kuu diidi mayno, cay waxaa doonta ku samee. Laakiin anugu waxaan idiin ballan qaadaynaa, Soomaali baana la yidhaah, Soomaali baana la yidhaah, isir baan leenahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Annagu cayda keliyaan isku caynahay waxa weye haddaan Soomaali lehay fulay weeyaan ya. Dad markaa 200, 300, 400 oo ciidan oo dhalinyaro oo 18 jir haysto oo Liyu Boolis haysto oo iswada garanaya oo isku wada dhaqan oo ilma abti iyo ilmaadeena ma laga guulaysa dadka caqligiin adigu ya. Markaa wiilka Canfarigow, gurigaaga iska joog haddaad ashaadanayso. Annagu reer Soomaali State ashaada ma qornee. Waxaa kuu qurux badan Eritriyaada iyo Jabuutigaada iska joogo, baanaayiskaaga barafkaaga iska cab. Meeshan xabad baa taala, City baa la yidhahdaa, City baa la yidhahdaa. Tigrey baa iskaga tegay, Xabashi baa iskaga tegay, inan gumeed oo dhan baa ka tegey. Markaa laangaabka laangaabku dhalay Canfureedow, hala iman riwaayadda meesha lagama qoro, lagama qoro ana muslimiin, naxna muslimiin ma laga qoro. Meeshan xabad baa laga qoraa. Haddaad awooddaada wax ku qaadan karto wiilka waa lagu soo dhaweynaya. Laakiin rag intaad soo wartood carruur iyo dumar layso in markay xabadda ku dhacay bilowda laa ilaaha illa Allah, laaqi naxna muslimiin, naxna musaafiriin, naxna mashaynaa fi tariiq siilka hooyada. Waa raalli aada, raalli aada, raalli raalliga noqda, raalliga noqda ya. Markaa filinka caawa waxay sheekadii ku soo ururtay oo ay ku soo dhammaystirantay nixna musaafiriin, wallahi jiina nixna نروح الحج, نحن نروح أديس أبابا طريق الليو بوليس يمسكون على طريق. Sheekada halkaas maraysa. Waraa dhasodigii qoriga watay soo loo qabtay ma maya, anu qorigan malihi ya. Soomaalida horta balinaynan gumeed tahay. Ninkaa Daljir wata eega Soomaali ya, ninkaa wata wuxuu wataa magaciisa eega, wii dhaaf. Dad badan oo waxaa inagu jira dhiiga in laga qaado soomaalinimadooda la xaqiijiya inagu jira wallaahi. Ilaaha Maxamed sameeya ku dhaartay. Laakiin Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, Eritrea, Tigreen, nimanka la yidhaha Canfar maanta ma kala maqna. Hadduu Jabuuti wasiir ka yahay, hadduu degan yahay Etoobiya degan yahay, hadduu Eritrea degan yahay, dagaalkaasaa lagu wada jiraa. Qadiyad Canfare leedahay difaacanayaan. Laakiin wiilka Soomaaliyeed ee difaacaya qadiyad Canfare leedahay oo adigu kumaatay, adigu maxaa tahay? Adigu miyaadan nasab lahayn? Miyaadan qoomiyad ahayn? Miyaadan jinsi lahayn? Miyaadan jinsi adigu lahayn? Maxaa tahay adigu? Yo mise Soomaalida dad badan oo laynagu dhex beeray miyaa jira talow? Markaa wiilka taageeraya ee Soomaaliga oo iska taageer, laakiin waxa qurux badan wiilka xiniyeelay hooya dhashayow intaad qoriga qaata meesha tagoo mar dhow adoo abtirsanayaa lagu arkay. Iyagii aad dabada ka riixayseen baa maanta waxay ku waasheen laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, nixna muslimiin, nixna wallahi نروح الحج, نحن نروح أديس أبابا, نحن في طريق والله. War qorigan البندق ما عندك أنت. Sheekadu waxay maraysaa qoriga soo mali, laa wallah, laa wallahi, xalafti billah jib kitaab jecliya. Markuu jabku halkaasoo kale gaadho jecliya tola tola meesha inaan joogaan ku qurux badnaa. Maanta afar baan qaadan lahaa, afar afara loo qaybsade, waa la jabay ya. War idinku balada waxay isweydiisaan nimanka maanta sheekadooda ay marayso qorigan anigu ma wadanin, aniga xabaddaana iska socday igu dhacday. War waa boqolaal weeyaan, waa boqolaal. Waxay maraysaa xitaa in la sheego xitaa gobonimaa lagu dhintaa. Qofku waxa qurux badan inu yidhahdo war waan dagaalamayay, Soomaaliya baan la diriray inuu yidhahdo, dhulkan ayada ku haystaa.
Laakiin sheekadii waxay noqotay anigu cibraan u socday, anigu xash baan ku socday, waddadaa layga qabtay. War soo futada xabadtu kaaga taala, war lugtu soo danku go'an, maya, way iska socotay. Ya markaa Liyu Boolis baa ay fuulay oo ma dhuusin weligeed, lama maqal, wallaahi baan la maqal meel ay galeen weligood baan kuhi ammaan baana ka dhacay. Dadkaasina Islaam bay wada noqonaya maanta laga bilaabo. Ilaahayna garabkiinaa gala baan leenahay. Liyu Boolis geesiyaal baa tihiin, Mustafa Maxamed Cumarna geesi baa tahay. Mushaharka ha loo badiyo wiilashaa, derajada ha loo badiyo baan leenahay. Soomaaliya, Soomaalinimaduna waa muqadas, gobolkaa Sitina waa muqadas. Diinta Ilaahay say muqadas noogu tahay, salaadu say faral noogu tahay oo waajib noogu tahay, soonku suu waajib noogu yahay, xashku suu waajib noogu yahay qofka awooda, City saasay noogu tahay. Ogaada, qofka ciyaar ciyaar moodayow, saas bay waajib noogu tahay. Hadda wixii ka dambeeyana, mar haddii taayadana loogu yimiday, toodaan ugu tegaynaa. Haddii mar taayadana loogu yimiday, tooda ayaanu wallaahi ugu tegaynaa oo bilaahi watallaahi. Weliba waxaanu soo kaxayn doonaa addoon aan la meherin doonin oo ninku arkaa oo fuulayaan soo urun doono, inkastay naagalmalayn qaniimo. Haddaan idin qaybin waayo, maradan ku jira ninkuma jiro. Haddaan Canfara intaa idin soo ururiya idin qaybin waayo, ilaa maamul goboleedada Soomaaliya idiin qaybin waayo, maradan ku jira ninkuma jiro, idinkoo dhagaha wada goonayda calaamadiyey. Hadal bay kala daysan weyda, hadal bay kala ballanteenu waxay noqonaysaa inaan idin soo ururiyo oo laydin qaniimaysto oon ummadda Soomaaliya idiin qaybiyo. Ya reer hebel, idinku laangaab baa tihiin, labadaa 100 qaata. Reer hebel, idinku afartaa qaata. Ya gabdhihii yar yaraa oo la kala garan, laakiin kala garan maysid kana nina iyo kana naaga. Dee marka dharka laga bixiya dhibka taagan kala garan maysid. Waa ummada waxba cunin, waa labadaa lugood qalinkaygaabaa loo wada eegyahay, madowga loo wada eegyahay, waa laba lugood, naase ma jiraan, bari ma jiraan. Taa waxay kaga daran dadka Soomaaliyeed markay dhintaan macawiis buu qofku xidhay oo lagu duubaa ama goobu wataa. Dadkana waa aqli, waa la qaawan yahay. Hadda baabuur baa la soo wadaa kafankii caddaa Cagjar maanta khasaarana gaadhay dadka aaskooda keliya xitaa ka bixi maysid. Yah maya, maya, maya. Waxaad haddaad maqli jirteen dad baa la iib geen jiray Siciid Barqash. Ninka ka ganacsanaya waa Daahir Guuleed, aniga weelka dheere. Ninka qaybinaya maamul goboleedada Soomaaliya u qaybinaya aniga weeyaan. Haddaad arki wadaan Canfaro intaan silsilad ku xidhay sida aydaan wato soddon soddon u wato, meeshaada ka taabta iska dhaqa. Soomaaliya halkaan iska taabta iska dhaqa, waana baxaya. Ya markaa wiilashii iyo gabdhihii xalay loo taag lahaayowna fariimaha ii soo dirteen ilmaadeen way soo gaadheen. Dhaleertiina Sabaronow fariimihii way soo gaadheen ee la socda, fariimihiin way soo gaadheen. Laakiin waxaad samaynaysaan, waxaad doontaan iska sameeya, ciddaad doontaan caaya, annagu waxba idin odhan mayno, laakiin waa laydan tuujinaya. Wiil kastoo falaq falaq la yimaada ama edebdarre la yimaadana la deyn maayo, kan Sabaroona la deyn maayo, ka Ciisena la deyn maayo. Taa ogaada, anigu cid alla cidan cafiyaay ma jirto, Soomaalina cafiyaay ma jirto. Wixii hadda ka dambeeyana Soomaalida DNA baan ka qaadayna, wixii hadda ka dambeeya DNA baa dadka laga qaadaya. Marka wiilka u baahan follow iyo share u baahanow, Soomaalinimo na haddaad caan inaad noqoto doonaysa, nabadee nolol u tag. Wiilka Soomaaliyeed oo ee doonaya Canfar inuu kusoo caanbaxow, Canfari baa taageera kusoo caanbaxow, nabadee nolol baa lagu biiraa. Sawirka Farmaajo qaado, dowladda Soomaaliya buunbuuni haddaad rabtiin lagu barto. Wiilka Soomaaliyeed ee godkeer ku jireen la garanaya laangaabkow, nabadee nolol baa lagu biiraa, sawirka Farmaajona qaado. Qof kastoo tahay haddaad rabto in lagu buunbuuniyo oodba lagu barto ood hareeraha lagaa maro libax la yidhaha, nabadee nolol baa la noqdaa. Marka Canfar yaroo laangaab yaroo qaaqaawan baan odhanayaa ee dhul bay leeyihin oo Ciise dhulkan ma leh. Dee sharafna laguma yeesho, karaamana laguma yeeshe, waxaa lagu yeeshaa, waxaa lagu noqdaa, waa lagu difoobaa. Ya Soomaalinimaduna waa muqadas, dhulka Soomaaliyeedna waa muqadas, jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Marka wiilka raba inuu Canfar dhabarka gashadoo la arkow, dee annagu Tigrean baan ku arkaynaa, TPLF baan ku arkaynaa. Canfar iyo TPLFna waa isku mid, Afarqina waa isku mid, waa la mid. Taa waxay dheer, reeraha Soomaalidu way iswada riiriixaano, waa la islaayaa oo dadku way isqaqabsadaan. Marka haddaad reer isqabataan hebelow, ama aniga aan qabiil isqabanno ama aan shakhsi isqabanno, ma aha inaad ku dabaqato Soomaalinimada. Wax kasta waxa ugu horeysa Soomaalinimada, ugu horeysa Soomaalinimadaada ku fan. Marka Soomaalinimada laga soo dega, dee gudahaaga waxaa doonta ka samee. Ya reer Somali Statena waxaan leenahay dadaala, dhaqaalo badanna ha la ururiyo. Dadka gobolkaas joog degan ee 10-ka sano la garaacayana waxa weeyaan Waa in magdhow la siiyo oo loo ururiyo, lacag loo ururiyo dadka gobolka City degan, reer Somali State oo weliba reer Jigjigaa la hadlayaa. 40 milyan ee magaalada Jigjiga degan baa la hadlayaa. Dadkaas waa in dib u dejin loo sameeyo, dhaqaalana waa in loo ururiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay gobolka City dee ha loo gurmado, ha loo gurmado. Soomaaliya dhiigguna waa naga dhexeeya, qaadhaankuna waa naga dhexeeya, abaaruhuna waa naga dhexeeyaan, meel kastoo Soomaaliya wax ka dhacaana way naga dhexaysaa. Marka waxaan codsanayaa oon afkayga anoo ku hadlaya afka reer Somali State, anoo ku hadlaya afka gobolka City, anoo ku hadlaya afka Somali State ama Soomaali weynba ku hadlaya, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha loo gurmado, ha loo gurmado baan leenahay. Gobolkaas ha loo gurmado, qaadhaan xoog badanna ha la ururiyo, dib u dhis ha loo sameeyo. Dadkaasi dukaamay lahaayeen, bakhaaray lahaayeen, waxay lahaayeen gaadiid shaqeeya, warshado ayay lahaayeen, ganacsi baa ku xidhan bay lahaayeen. Jabuuti aad samayn lahayd Eritrea maanta waa fiqiir, xoolahoodii way ka soo qaxeen. Maanta dadkaa dhimanaya qoryaha wataan ad arkaysaan, maanta fiqiirka haysta tujaar bay wada ahaayeen shalay, shalay tujaar bay wada ahaayeen. Balaayaduna waxa weeyaan waxay leedahay daba la qabto, hor la qabto ma leh. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa dadkaas in la caawiyo. Qof kastana mar bay ku dhacdaa, masiibadu ku dhacdaa. Gaday ku soo dhacday waynu ognahay, Muqdishay ku dhacday waynu ognahay, Soomaaliya State oo dhan bay ku dhacday. Waana nasiib wanaag maanta Cabdi Maxamuud Cumar iyo Aadan Faarax, nin Ciise nin Ogaadana baa gobolkaa dhiibay. Cabdixakiin Dhagajuun iyo Aadan Faarax iyo Cabdi Maxamuud Cumar baa gobolkaa dhiibay. Maantana Mustafa Maxamuud Cumar baa soo celinaya. Raggu waa kuwaasun. Eg Cabdi Maxamuud Cumar iyo Ilmaarbehen iyo ninka la yidhahdo, maxaa dhahdaa, Cagjar, midna wuu iibgeeyey, midna wuu ku dagaalamaya. Raganimadu waa intaa laydiin sheegay, horta waa intaas ogaa ya. Bal raganimada eega, ilma raganimada eega. Cagjar ii daaya, iska lafa yaryaraado, iska bidaar weynado, laandheera laandheera dhalay. Cagjaro waan ku salaamay saaxiib, halkaad joogto aniga u geeya, fideoga gaadhsiiya. Soo noqo baan leenahay 4 sano, 4 sano oo kale, 4 sano oo kale Cagjar loogu celiyaan leenahay, reer Somaliland loogu celiyo. Laakiin waxaan leenahay Cagjarow, annagu ku qanci mayno gobolka City oo 5 sano 10 sano la haystay, ku qanci mayno. Anigu taasaan Cagjarow kuu sheegaya, dagaalkana wuu soconayaa. Liyu Boolisna annaga amrayna saacadda laga bilaabo. Liyu Boolis annaga ayay naga amar qaadanayaan. Lifekaan soo gelinaynaa, halkaasaa lagala hadlaya saraakiishooda. Ballan baa idiin qaadaya habeen damba saacaddaasoo kale markay tahay inay soo geliyeen sarkaalka haysta gobolka City, waa ballan, halkaasaan soo gelinaynaa. Dhalinyartaas Liyu Booliskana waxaan leenahay laandheera laandheera dhale baa tihiin, goob goob dhashay baa tihiin. Haddaad maanta mari maqashiiseen Canfarile, yaa akhi ana musaafir, ana muslim, laa ilaaha ila Allah, albunduq ma waxa xaggii. Haddaad maanta mari maqashiiseen Canfarile, anigu qorigan malihi, anigu xajkaan ku socday, anigu cimraan ahaa, waddaday kaga dhacday iyo wad sheekada ya jeclayaa markaasoo kale ya. Markaa waa la guulaystay, guushuna intaasay jirtaa. Xalayna waa idiin sheegay, kastoon xalay xanaaqsanaa, markaa xanaaqo nadwaga iga taga ya. Waatan heestii, heesta ku yar nasta yar. Ka naxow naftawa dhimo abaos ayar Nasri iska bax, Nasri waxaa wata iska bax, iska bax ayar, meesha ka bax, meesha Soomaaliyeed ka bax. Alaabtaasaa raggu wataa saaxib. Kuwa dhimanay muuqda. Yaa laangab calooshaada qaraxda, halkaa naga daawada oo dadka naga barta, dadka iga barta. Wari ah, wari, hala sheergareeya, hala sheergareeya, sheergareeya.
Naasirow, Naasir, qofka wato adu muruud waa xanuunsanaysa, adu cuqdad baa ku haysa. Ciise le iska bax meesha, Ciise kalama joogay. Soomaali baa laga hadlaya, saaxib. Abaha laangaabka hoose. Nasri, ayar iska bax, iska baxna intaan ku cay, iska bax. Caa waan faraxsanayay, waan dabaaldegayaa, ma raba inaan ku cay, iska bax. Sumaya, maxaa laga baloogayaa? Dhiikar baa caawa ku wada dhacay. Caawa cadowgooda caloosha xitaa kuwii soo laangaabada Soomaaliya xitaa caloosha ka soo dhacaysa caawa. Baroor caawa. Ya. Laa ilaaha illa Allah. Naxna muslimiin. Laa ilaaha illa Allah. Hakaa saarta laa ilaaha illa Allah wataas. Hakaa saarta. Hakaa saarta laa ilaaha illa Allah. Adaa soo doontay xabadda. Ya, Naasir gaarsii kuwii odaystaa gaarsii. Laa ilaaha illa Allah. Naxna muslimiin, naxna naruux alxaj waraabiya wasa xajka halka looma soo mara meesha city city baa la yidhahday. Soomaaliyay, guusha horta intaasay jirtaa. Maanta arrin kaloo sirana waa idiin sheegayaa. Haddii markii hore ciidanka federaalku ay geli jireen, maanta waxaa dhacday markaa ciidanka federaalku indhahooda wax ku arkeen. Xalay Cagjar baa la wacay ama habeen hore inaad maqasheen in kalima telefoon baa lagula hadlay sida wararku sheegayaan. Cagjar waxaa la yidhi ciidankaagu halka ayaana dhaafin. Soo dhow sicinaynaa, soo dhow. Cagjar wuxuu ku jawaabay dhul baa laga haystaa, dhulkaana xoog baan ku furanaya. War waddanka dhib baa ka jira baa Cagjarow. Cagjarow, waddanka dhib baa ka jiro, Tigrey baa soo socda, kuwanaba waa Tigrey buu yidhi. Sababahan Cagjar caawa ku taageerayana waa xaqiiqda jirta weeyaan, qofkuna intuu leeyahan baa la siiyaa. Cagjar iyo markaa sheekadii waxay noqotay taliyaha ciidamada, taliyaha nabad sugidda, ilaa Abiye Axmed, ilaa ra'iisul ku-xigeenkii. Cagjar caawa laga bilaabo waa hiiro ogaada. Wallaahi waa laandheere, bilaahi tallaahi bannaan degay ogaada. Ya fartuusaa yidhi dhul baana laga haystaa, shacabkayga la dili maayo buhi, kuwana badbaadi maayaan, idinkuna soo gala dagaalka. Cid maanta wax ka qaadi karaysaana Cagjar ma jirto. Maamulka keliya dhisanaya ku yaalla kililka shanaad waa iyaga. Marka dhaleerta aan wacayna maanta waxay sheegeen ciidanka federaalku inay daawanayaan ciidankii dagaalka soo geli jiray dushooda xabadda hoobiyaasha aan marina yidhahdeen intaanaan meesha gaadhay hoobiyaha lagu garaacaya meesha ma sooma saldhigada. Ilaan tignika fara badan iyo taangiye fara badan bay wataan, ciidan Eritreyano awood badan baa ku jira, kuwa Tigreya oo dareyskii Canfarta loo geliyay baa ku jira. Ya marka arrintaana ogaada, Cagjarna wuxuu noqday ninkii ugu khatarsanaa buu noqday Soomaaliya. In badan baan aflagaadeeyey, in badan baa wax ka sheegay. Laakiin maanta waxaan leenahay laandheere laandheere dhalay baa tahay, tartankana ku soo noqo, mar labaadna guulaysa baan leenahay. Laakiin Cagjarow, waxaan codsanaynaa hal arrin, waree fariinta gaadhsiiya Cagjarow. Gobolkan 10 sannadood bay naga haysteen Canfari, annagu ku qanci mayna caasimadda Canfarta gacanteena loo geliyo mooye. Jaaniskaana ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Xuduudda ummadda Soomaaliyeedna waa in la ballaadhiyo, Sitina waa in laga guuro. City waa in hore looga guuro, xagga Canfarta loo guuro. Itoobiya way kala tegaysaa, waxaad sugtaa yaanu jirin. Maanta Soomaaliya waxaad gacanta ku dhigtaan baad yeelanaysaan. Maanta waxaad gacanta ku dhigtaan baad Soomaaliya yeelanaysaan. Aniga waa iga talo. Gobolka City yaan lagu ekaanin ama Shiniile yaan lagu ekaanin. Xaggan Canfarta Oromada ka weerara, xaggana ka weerara, Canfarta ka weerara, dhulkiina xoreeya. Maanta jaanis baad Soomaaliya haystaan. Waxaan leenahay Mustafa Maxamed Cumarow, guushu in yar bay kuu jirtaa Mustafa. Hadday Itoobiya kala tagtana dhulkaaga adoo gacanta ku hayoon taaka kaa maqnayn ha kala tagto. Hadday Itoobiya wada joogaysana ee de waa la wada joogaya. Laakiin waxaan codsanaynaa dowladda Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa wasiirada isaga, waxaan codsanaynaa in xuduudda aad ballaadhisaan, in laga gudbo City aan lagu wareegeysanoo caasimadda Canfarta aad soo taabataan. Laandheere geliya 200 oo wiil geliya oo dadkaa yar soo qabta, beeraha ku qoto, goday geeya. Maxaaba la isugu wareerayaa caasimadda oo taga soo qaqabta. Intaad soo qabataan Canfarta hela qaynaysa Dee geela Ciisaa qayba raacaan, qaybna Jidwaaqa u geeya, qaybna Ogaadan u geeya. Sheekadu way dhammaanaysaa. Maxaaba laysu imanayaa laangaabadan laangaabadu dhale ee ashaadanaya markay sheekadu xumaato, mar kalena libaaxee iska dhigaya. Ya waxba filimku ha dhammaaday, yaan laynoo dhaxayn innagii Eritrea loo dhaxayn, wareer dambe yaanu dhicin. Waxaa kaloo idiin sheegaya inaad ogaataan ummadda Soomaaliyeeday, qofka moodaya Canfarinaya meesha ka dagaalamaysa oo maanta hadda ogow, maanta waxaa jira ogow. Waxaad ogaataan ciidanka federaalku dagaal buu ku jiray kow, ciidanka Eritrea ku jiray, ciidankii Tigreeya ku jiray. Canfar sida u dhannayd wixii Jabuuti deganaa oo dhan baa soo guuroo meesha degan, dhulkaa barwaaqada shidaal ku jira, Shiniile isleeyahay ku raaxaysta ee geela ku dhaqa. Ya marka waxaan leenahay Mustafe, ninka xagasha kaa guba lowgaa laga gubaa. Maanta maadaama City gacanta ku haystaan, ciidanka Liyu Booliska ha dhaafaan, gobolku safety saasuu ku noqonaya. Hala dhaafo, dhulkooda hala tago. Haddii la dagaalamayo dhulkooda lagu dagaalamo, haddii la iskufsanayo dhulkooda la isku kufsado, haddii qof la dabayo dhulkooda ha lagu dabo. Maxaaba riwaayadda ba keenayna Mustafa Maxamed? Waxaan leenahay kaartadaa qaado baan leenahay, kaartadaa qaado, xuduudda ballaari, xaggan Oromada ka garaac, cid kasta garaac, iyagu isleenayaan. Markaa Soomaaliya maanta guushu gacantiina ku jirtaan. Haddii ummaddaasi kala tagayso dhulkiinoo xora oo taakaan laydinka haysanin, inay Itoobiya kala tagtaan weliba anugu jecelahay inay weliba kala tagtaan ayaan jecel oo xor aad noqotaan, caasimadana weliba aad soo rartaan oo Dirdhaba laga dhiga. Sheekadu si ay u dhammaystirato aniga tala taana waa idinku siinayaa. Caasimadana waxaan leenahay Jigjiga ka soo rara, maadaama City xaggaa tahay, caasimadda Dirdhabaa loo soo rara baan leenahay. Bal cidda isugu timaada 3da milyan 40 milyan ee degan magaalada Jigjiga ha loo soo raro Dirdhaba, because Dirdhaba waxay noqonaysaa waa safe. Marka wiilka Soomaaliyeed oo ku fikir in caasimadda dib loogu soo noqdo oo la yimaado meesha la yidhaha Dirdhaba la yimaado, Soomaaliya ku fikira, because caasimadda ciliina la yeelan mayso. 3 milyan baa kilanka laga keenaya, waa la dejinaya, khalaas, way dhamaatay. Marka wiilka Soomaaliyeed ee ku fikiraya xaafadda yar iyo qabiilka yar ku fikiraya, gabadha yar ee nadeertii barida kuusan ku fikirayow, waxaad ku fikirtaan Dirdhaba in la nabadgeliyo oo la badbaadiyo oo muranku ka baxo, because haddii dowladda Soomaaliya State ciidankeeda u soo guuraan, inan gumeed oo dhan iyo yamimi qadaadweyn oo dhan baa ka carari. Eg inan gumeed oo dhan iyo inan gumeed guntan caloosha wada xanuunsa oo dhan baa ka qaxaya. Marka waxaan leenahay dowladda Mustafa Maxamed Cumar, caasimadda intaad soo rartaan Dirdhabaa la yimaado, Shiniila way xeroodo, Shiniilana horaha looga sii socdo. Wabilaahi tawfiiq. Ya gacmahana hala isqabsado, gurma deg degana Soomaaliya hala fidiyo, gurma deg dega hala fidiyo, hala fidiyo, gurma deg dega dadka ha loo fidiyo. Dhalinyarta reer Soomaaliya Statena waxaan leenahay rag iyo dumar, weliba khaasatan gobolka Jigjiga, maadaama dadka 45% Jigjiga caasimadda ay degan yihiin, waxaan leenahay qaadhaan waa in la ururiyo. Soomaaliya markaynu dagaalamayno, innaga dhexaynu dagaalamayno, malaayiin baa la ururiyaa lacaga, malaayiin baa la ururiyaa. Markay ogaadeen dhexdoo dagaalamayaan ama Jidwaaq dhexdoo dagaalamayaan ama ay dagaalamayaan laba reer oo Absamiya ama Abiskuul ama qolo kale dagaalamayaan la ururiyaa. Maanta waxaa loo baahayay dadkaa walaaleenaya dhowrka milyan ee soo barakacay, dowladii waxba siin mayso, waynu ogsoonay. Imaanlaawayalba Cagjar hoos fadhiya, imaanlaawayalba hoos fadhiya, ummaddaa walaalayeena ha loo gurmado. Nasri Maruud ayr ayr iska bixin, ayr iska bax. Caawa waan faraxsanaya inaan waalidka cayo kalifin. Dirdhabe waa magaalo Soomaaliyeed, waana caasimaddii Soomaalinta Barooriya. Marka guuliga goboniya baa idin leeyahay. Heestan idinku sii xaqa salaameynaya. Hees maxaa saaraa? Bal ii sheega. Ya sii follow gareeya, sii share gareeya dhammaantiin. Ya waa guuliga gobonimo. Dee ma isqaawiya caawa? Dharka ma iska bixiyaa? Ila farxad baa timide, mudh ma iska dhiga caawa saan ku dhashay? Ila Canfartiba way qaaweyne. Ya Canfartiba way qaaweyn, dharka ma iska dhiga caawa? Canfari ma iska dhigaa? Canfari jabay oo lasoo qabta ma iska dhiga? Ma galgashaa? Laa ilaha illa Allah. Ya Libi Boolis noolaada.
Sheergareey, sheergareey, oy alla sheergareey, meel kasta inaad gaadhsaan caawa. Waan la soco, waan la fajaco, waan la soconaa. Allah naxariisto, waan la soco. Boqolaal baa dhintay, keligii ma dhiman adeer. Ciise war soo dhow. Waan Cagjar caawa igu salaama. Cagjar, Cagjar caawa, caawa bidaarta ka dhunkada. Waryaa Cagjar, halkaa ka dhunkada caawa, bidaarta laga dhunkado. Wallaahi wuu istaahila caawa, halkaa ka dhunkada. Soo dhow wiil Muusow. Zaynab, soo dhow. Soo dhow, soo dhow. Warkaldiyo, soo dhow, soo dhow adeerkiis Cali, soo dhow. Haa, Cali Muusow saaxiib, shini City baan ku maqnaa, City baan ku maqnaa, City. Ishii bugtay, ishii bugtay ku bikaacso. Dadka caloosha wada xanuunaysa ee laangaabnimada ee soomaalinimada ee midnimada ka xunow. Yah, war waan fiicnay. Kandiyo, soo dhow, soo dhowgaas. Ogaada, waxaad soomaalinimo ku weydo, wallaahi baadan reer ku helin. Waxaad qarannimo ee midnimo ku weydo, wallaahi baadan reer ku helin. Markaa wiilka yaree Soomaaliya ama afarta qof ee reer dhinacu yar baxow, Soomaalida hore waxaa u tiri hangaraarac laguma dhinto. Hangaraarac luga badan buu leeyahay, lugahaasi waa luga yaroo jilicsan, hadday xabadi jabto wuu soconayaa. Markaa wiilka Soomaaliga oo lagu tabi maayo haddaad dadkaaga raaci weydo, geelaaga boqol ku noqon weydo, dee cidima ku oga. Ya nin magaalo bal haddaan magaalo ka duda ka warrama, nin magaalo ka xanaaqa ka warrama idinku. Haddaan caasimadan ku noole ka xanaaqo oon ul qaatay, magaalo ima oga. Ya intaan ogaada, dhalinyar baa reer Somali State u kacday. Qurunkii ay Aadan Faarax iyo sameeyeen iyo Cabdi Maxamuud Cumar, rag baa dhaqay. Soomaaliyey, kuwii shalay iibinayay rag Ciisa iyo rag Absamaa bay ahaayeen, niman Ogaadeena iyo niman Ciisaa bay kuwii gaday dhulka dadka intay qabteen iibinayay. Maanta kuwa ku dagaalamayaana waa raggii rag lamida, raggu magaca unbuu ka sameeya muuqa. Markaa wiilka Soomaaliyeed ee maanta dhagax nagu soo tuuraya, naga aflagaadaynaya, ee wiil dhintoo Soomaaliyeed sawirkiisa soo qaadanaya, ee dagaalkii Eritrea Itoobiya dhex maray soo qaadanaya, wiilal Soomaaliyeed baa la laayay ku faanayo. War wiilasha Soomaaliyeed diyaar bay dhimasho u yihiin. Boqolaal baa u dhintay gobolkaas, kuwo kalaa u dhimanaya. Annagoo ka nexmayna wiilka Liyu Booliska ee maanta dhintay, waana shiid, dhulkiisuu difaacayay. Markaa wiilka Soomaaliyeed ee ceebta ka dhigayow, ya ceebta ka dhigayow, ninka ragga waxaa loo sameeyey inuu sharaf ku noolaado ama uu dhinto sharaf ku dhinto. Ya isagoo khaniisa miyuu dhiman lahaa hadduu dhulkiisa oo difaaca u dhinteen? Hadda yar baa wuxuu soo qoraya korneyl reebelaa dhintay. Waan ogahay kaasow korneylka adii soo qortay. Ummad Soomaaliyeed baa dhimatay. Markaa xaafadeenna waxba aa soo qaadin, dadku waa la wada dhimanaya, dhulkana waa la wadaya, dhulka dhulkeenni weyaan. Markaa wiilka moodaya in la difaacaya Ciise la difaacayo, qadiyad Ciise la yidhaahday ma jirto.
Qadiyad Daarood la yidhaahna ma jirto, tu Absamo la yidhaahna ma jirto, tu Jidwaaq la yidhaahna ma jirto, tu Ogaadeen la yidhahna ma jirto. Laakiin qadiyad la yidhaahdo Soomaali baa jirta oo aakhiritaanka noqon doonta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaalida Galbeed baa jirta, ama Ogaadeenaya kolba suu doono. Marka wiilka Soomaaliyeed oo intaa inaad garan weydo waa kuu doqonnimo. Ummad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed ee baashu markay marayso xaafadeena dhexdeeda marayso ee laba xaafadood xabay isku ridayaan, qabiil samee, waxaa doonta samee, markay xaafad dhexdeenu dagaalamayaan. Laakiin Tigree baa kula diranaya, Eritreyaan baa kula diranaysa, Canfaroo saddexdii waddan ka timid oo xitaa ciidamada Jabuutiya baa kula diranaya oo Jabuuti ka oo mushaarka ka qaata. Adeerkay Ismaaciil Cumar Geelle kuwa uu mushaarka siiyo derajo u xidhay. Ya wiilka Ciise, Ciise aaminsanow, Ismaaciil Cumar Geelle kuwa uu derajo u xidho u shaqeeyaa Soomaalidii dilaysa. Ma kula tahay calagaas makaala dhacaya? Siyaasa farqi Eritrea ciidankoodii baa dagaalamaya oo dirayskii Canfarta loo geliyey. Markaa wiilka Soomaaliga aduba khaniis baa tahay, maadan ficil lahayn, maadan qoomiyad lahayn, maadan qadiyad lahayn? Gabadha Soomaaliyeed maadan qadiyad lahayn? Bal Facebooka intaad Soomaaliya baadhaan, aniga ay rumaysaneen, Facebooka intaad baadhaan Canfarta leefka ku jirta iyo nimankan Oromada af Soomaaliya ku hadlaya, jaarsada qaybo ka mid ah Axmed Bashiir iyo dadka la jooga, bal u fiirsada Canfarta hadlaysa. Gabadha Canfareed Canfar bay ku dhegan tahay, waxay doontaa noqoto, Eritreyaan ha noqoto hadday doonto, hadday doonto Etoobiyaan ha noqoto, hadday doonto Jabuutiyaan ha noqoto, qadiyad bay leedahay Canfarayna. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed ee wiilka Soomaaliyeed, who are you? Adigu maxaa tahay? Adigu miyaadan Soomaali ahayn? Adigu ma garac garac dhalay baa tahay? Adigu ma kuubaankii baa ku dhalay? Adigu ma ooyadaha dhilaeedoo meerlaan baad ku dhalatay? Miyaadan aabbe abtir lahayn? Soomaalidu marka waqtiyada qaar baan waxaan isirahdaa markaan arko madaxa xano dhiigga ayu karaa, haddana waxaa idhahdaa nin oo iska daa, dadku way wareereen oo qaxi iyo dowlad la'aantii baa dadka wareeriye, iska dhab. Laakiin wiilka Soomaaliyeedow ogow, markaa qadiyad ay taagan tahay Soomaali baa tahay. Maanta dadka Dir Dhaba Adsama ka imanaya lagu odhan maayo, la odhan maayo adigu Jida aqbata iska soco, kana la odhan maayo Ogaadeen baa tahay, kan la odhan maayo Ciisaa tahay, ogow, kan la odhan maayo Hawiyaa tahay, adigu Soomaali baa tahay. Waana sax, ninka Canfariga inuu ku dilana waa waajib. Anoo Kismaayo ka imid haddaan soo maray inay dilaan waddada Hawaash waa sax. Aniguna inaan u eega maaha kan ka yimid Eritrea, ka yimid Canfariga, ka Itoobiyaanka, ka Jabuutiyaanka inaan u eega aniguna mee markaan arko waa inaan dhegta dhiigga u daro, waa sharci. Marka waxyaaba waxaa jira aan qiil lahayn. Hadda waxaa jira codad maanta la iisoo duubay iyo fideo la iisoo dirayaa jira. Dhalinyarta Samaroon ay iisoo direen, odayaal Samaroon oo garanyo weyn ay iisoo direen. Samaroon ay in badan baa idin dhegaystay, idinkoo ururka ONLF ku dhegan baa idin arko caytamaya, weli laydinkama jawaabin. Wiil Samaroon oo waxba weligin laydinma odhanin. Idinkoo Somali State ku dhegan baan arkaynaa, idinkoo Jubbaland ku dhegan baan arkaynaa, idinkoo Puntland ku dhegan baan arkaynaa, idinkoo Soomaali ku dhegan baan arkaynaa. Welina laydinma jawaab ONLFta xitaa idinkama celin oo lama hadalo. Laakiin wiilka Samaroona waxaad ogaataa, haddaad iska dayn weydaan qabailka dayn weydaan laydin diin maayo, sababtoo dad baa intaa cunaysaan. Waa dhawaad waxaan dhegaysanayay laba lafood, laf Sheekhaashe waa ay dagaalamayeen iyo laf reer Cabdillaah. Inta Facebook ay leeyahay Samaroon baa la isugu yimid oo wallaahi oo billahi taala been ma sheegayo. Markaasaa qoladii Sheekhaashahayd baa dhinacoodii la maray, waa meesha waa la isugu yimid oo Laangaab oo dhan baa isugu yimid. Inta reer Cabdillah la haystaa waa laba lafood, waa Duqbilow laftoodii laf kale oo Sheekhaasha, waa laba lafood oo dirisa. Intaa markaa waa idin dhegaysananaa ilmaara nimankiinaa Samaroona waa laidin dhegaysanaya. Marka calaacalka dadkuma calaacalanaya, calaacalka iska daaya, calaacalka iska daaya. Haddaad idinku dadka dayn weydaana laydin dayn maayo. Anugu idinma cahayn, anugu wax jiraan sheegay, gabaygaan sheegayna sayidkaa sheegay, anugu ma sheegin gabaygaa sayidkaa yidhi, anugu ma odhan, anugu Daahir Guulaan waxba idin odhan maayo. Ya eeg, taariikhdu waxbay qortaa. Markaa taariikhda qofka hadduu akhriyo cay maaha. Ya gabaygan anigu ma tirinin. Wuxuu yidhi: Ciisaha baktiga hiiga iyo hooqay midgaan baa leh, Gadabuursi hilbo qunanay maxaysaa uu gabayga isagaa mariyey, Gadabuursigii maxaysaa hilibka qunanka uu isagaa yidhi, anigu ma odhanin. Hadduu awrka hoeryada ka tago hoogay Arab baa leh, anigu ma odhanin. Eg, waxan waa taariikh Soomaalidu leedahay. Ciisana tan Ciisana dee waa la akhriyaya, waa la odhanayaa. Marka anigu shaksiyan hooyadii wasanaydan ma odhan, aabihi wasanaydan ma odhanayo, laakiin taariikhi baa jirta, odayaasha laynooga tegay baa jirta. Markaa wiilasha Samaroon ee Facebooka joogow, idinku inaad is ilaalisaan baa loo baahan yahay. Haddii kale adkaysta, waa laydin taabanaya, waa laydinka af Soomaali badan yahay, waa laydinka reer magaadsan yahay, waa laydin taabanaya. Ilmaadare Ogaadeen baad madaxa ka garaacaysana waa idin dhegaysanayay, ONLF baad madaxa ka garaacaysana waa laydin dhegaysanayay, Ciisaad garaacaysana waa laydin dhegaysanaya. Calaacalka joojiya oo masajka iga daaya badan iga dhaafa.
Caadi haddii kale caadi baan inta aanu cidna ma daayo. Reerkaan ka dhashay Jidwaaq baanan daynin, Ogaadeen baanan daynin, Ciise aad arkaysaan ma daayo. Markaan ugu talagalo Ciise aad arkaysaan, wallaahi ma daayo. Saddex magac Ilaahay. Ciisahaasaan markaan doono karbaashaa, Jidwaaq baan karbaashaa, Ogaadeen baan karbaashaa, Majeerteen baan Isaaq baan karbaashaa. Reeran daayaa ma jirto. Idinku laakiin laagaa baatiin. Moobaylkaygu wuu buuxaa hadda maanta, wallaahi wuu buuxaa. Nacalaabaha ku yaale, annagay Ciise maxaad naga dhex doonaysaa? War meesha arrinku Ciise dee ma tagne, Ciise bannaanka isku doonto, Jabuuti taga, kuwan annagaa leh. Wallaahi maanta odayaal waxaa jira aanu saaxiibanay baa jira oo dhalinyar baa jirta, laakiin aniga ima yaqaanaan ilka dheerayga. Anu cidna ma daayo. Masaajidka haddaan galada qof baan qaninaya. Anu haddaan xaramka Ilaahay cimrada tago oon arko qof edabtara, waan qaninaya, waan qaninaya qofkan kale waay. Ciisahaas aad arkaysaan saan u garaaco waad yaabaysaan, wallahi waan caaya xataa. Kuwa laandheera way iska soconaya, Ogaadeenku way iska soconayaan. Idinku markaa dadkana dayn maysaan, Canfar intaad soo urstaan baad waxaad leedahay na taabanin, nadaaya, ukun baana waan buranaaye. Ya Ciise, laakiin markaas haystaan Sabaroon haddaad islaynaysaan, aniga soo dhex geli maayo. Laakiin markay Tigree noqoto, ilmaadana laydinma din karayna dee. Markay Tigree noqotay Canfar intaad soo islaan Canfar oo riyaroo gudho aad moodo oo lagu dhuudhuumo la gebigaada riyaroo gudho aad moodo. Markay adhiga reebaadiu gudhaan maaragtay riyuhu dee naasku fartaasoo kale u noqonaya, moogta waxaas yaroo saasoo kale u noqonaya dee ri markay adhigu gudhaan islaan yaroo riyaroo gudhay naasideed moodo Canfar oo labada afarood naas yaroo leegla dad laandheero oo ayaad boqorteed cayleediin. Ya dee waa isku mid dee, riyuhu markay gudhaan iyo Canfartu waa isku mid un dee. Harag yar baad arka adhigu markay gudhaan sida geeloo kale maa moogta yar saa u laalaata. Waree way salaamaya, habeen wanaagsan. Waa inoo habeen dambe insha Allah bismillahi karim. Habeen dambe waxaan soo ballamin doonaa saraakiisha Liyu Booliska haysta gobolkaasi City ama Shiniile, kolba saa u taqaanaan, insha Allah bismillahi kariim ayaan idiin soo ballamin doonaa. Waa su-aalahaad weydiin doontaan. Sheekadiina waxay ku soo dhammaatay: naxnu muslimiin, laa ilaaha ila Allah, wallahi nixna musaafiriin, laa ilaaha ila Allah, wallahi naxna nuruux alxaram, nuruux alcimra, wallahi nixna muslimiin, nixna sunniin, aabbaha sunni niiga ka dhacda niigo. Ya weligeedba waa la ogaa meeshii Liyu Boolis kala luuqadda dadka inay xitaa luuqadda afka bedelanaya waa la ogaa weligood weligoodba. Ya markaa sheekada waxay kusoo dhamaatay waa ninkii askariga ee dagaalamayay ee daayeerka xuna, daayeerka Muuse qaawanee saa u socday. Yaa markuu arkay 47 200 dhegta ishaa wada geyso saa wada qallooca oo saa beerbeer wada dhacaad moodo dad qof in la gube aad moodo dab ka soo dhex baxay. Anuguba wallahi haddaan kuwa hortago waan odhan lahaa, hadday Liubos Ilaah xabada igu rida, hadday nimankaa indhaha gudubo xabada gurida waan odhan lahaa: laa ilaaha ila Allah, wallahi naxna muslimiin, nixna musaafiriin, وين أنتم تروحون؟ نحن نروح عمرة. War Sacuudigu xaggan maa cimrada xaggaasaa loo socdaa. Ya wari adayoy, habeen wanaagsan dhammaantiin, waa islaamaya. Sii share gareeya, sii follow gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.